Jooga wax laga keeno oo la isku dayo.
Dee maxaad ku dhihi? Maxaad dhalinyartaa ku akhrini? Kaba soo qaad waa tegtay.
Dhiirada, dhiirada.
Maxay ku Dhiirinaabay ku dhahay, maxaad ku dhiirini?
Dhiirada. Oo awood qoobsiga Somaliland aad ku leedihiin idinkoo Somaliland raadiya.
Ii sheeg. Dee Way kuu sheegayaana Dee way kuu sheegayaana, ma sida Falastiin baad warqada u dhiibi oon mudaharaadaysan miyaa?
Doona. Waxaad xaqa ugu leedihiin meesha.
Ilaan Muuse Bixi baa inaga horreeye. Adeerkaa buu caagad ku soo dhuftay, adeerkaana wuu xidhee. Miskiin meesha nin baa kaaga horreeye, Alxaag Muuse Bixi Cabdi Xildiid baa kaa horreeya, Dhacase jabhad esanama birta shalay kaa aslaa kaa horreeya, muus kaama horreeya, libaax baa kaa horreeya. Maxaad samaynay markaa? Noo sheeg, maxaad samayn? Muuse qori buu yaqaanaa, ilaahagee diintaadu caayi siilkooyadaa wasabax buu ku dhahayaa Muuse Biixi. Nin naxa maaha Muuse Biixi baa la ydhaa. Ninkan inankiisii baa jooga uu dhalay, afkullaa kaaga dhufani. Nin naxa maaha.
Haddaba Markaa faahiyo, haddaba markaa walaal, tanaad ka shaqayseed iminka aaminsan tahayna rajo la'aan baad ka muujisay oo rajo soo dhow oo ummadda culayska aan isla garanayno lagaga qaadaa meesha ma taalo. Kuwaa guduhuna way fadhiyaan, soo in xal la raadiye maaha, faahiyo?
Dee anigu horta kama shaqeeyo qadiyad Gadabuursi, anu orientationka ka shaqeeya. Anigu shaqadan haya waxa weeye dhalinyarta.
Maya, hadalkaagii Horaan ku yidhi rajo la'aan baad muujisay, generation kani inuu yahay failed generation ku faygaroobay reerkooda.
Maan maan muujin Rajo la'aane maan muujin, adaan ku qancinayoon ku lahaa.
Maxaad igu qancin aniga?
Deme adaan ku qancinayo, waxaan ku lahaa joojin mayno halganka, waan wadaynaa, laakiinse anu ma rajo dhigin. Anu midda kale anu midda
Oo kuwan maanta noole Gadabuursigaad rajo ka qabtaa miyaa marka?
Dee anigu inaad kama shaqeeyo halgan Gadabuursi, anigan kula hadlayaa ee anu waan hadlaa, anu speaker baan ahay.
Anigu adaan su-aasha ku weydiiya, rajo intee leg baad qabtaa in Gadabuursi Somaliland bannaanka iska dhigo?
Anigu maanta rajadan qabay aad bay u dhowdahay. Noofembar baa iga xigta 21-keeda.
Inuu Isaaq isdilo.
Maalinta doorashada.
Inuu Isaaq isdilaa rajo ku ah.
De aniga maxaa iga galay hadday isdilayeen?
Maya, ma inuu Isaaq isdile baad sugaysaa?
Ani waxaan rabaa inay meeshani baaba'do.
War maadaa wax samaynaya mise Nofembar mise Isaaq isdilaad sugaysaa?
De Isaaq hadduu isdile xitaa, de Isaaq hadduu isdile xitaa is good. Aniga anu mar kasta sidaan rabaan.
Oo nacam naf Kale ma hayi sida Ilaahow Isaaq isku rog baad leedahay. Si aan uga hoos baxo.
Hadduu Xitaa hadday isku rogmadaan, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa fadli Ilaahay ii keena.
Haddaba Ilaah baan kugu dhaariyey, ma dad baa tihi nimankiina alla baryaya inuu Isaaq isdilo?
Xujadu marka horeba xujadu marka horeba Xujadu xujadu marka dee mayana xujadu marka horeba maba haba.
War bal tala adagay dadka rajo ka dhiganaya ka war. Isaaq isdila sugaya. Waa qof Qof nool baan geeridiisa wax ka sugayaa wey.
May, maaha inaad yar.
War Cali Baxar baad sidaad aaminsan tahay aaminsan oo le Isaaqa Nofembar istilayaa sugaya.
Dhegeyso. Mayana, ma ani imaad fahmin hadda, aniga iminka pointigayga maad fahmin.
Nofembar maxaa markaa yaalla?
Waddanku kala guur buu galayaa.
Ii sheeg waxaad November sugayso.
Eeg, aan kuu warrama marka, aan kuu sheega markaa, Shakaal. Eeg Shakaal, waddanku kala guur buu marayaa.
Baahiye, ninkaa af badani baa la yidhi ani ima sari kartid. Nofembar baa iga xigtaa tidhi, maxaa Nofembar yaalla?
Anigaa iska hadlay.
Malaa'ig baa soo daadanaysa.
Dee anaa iska hadlay, shakhsiyaddayda faahiya.
Nofembar ii sheeg waxaa ku dhex jira Nofembar.
Okay, aniga shakhsiyadaydan iska hadlayaa. Eeg, fiiri, anigu marka hore waa iska kay taqaanaaba. War anigu ma yihiin nin Awdal State Movement ku jira.
Weligay Faahiyo oo dooda laga helay ma arag waxa laga helo.
Deme horta inaad erday dhegeysa Shakaal. De anigu horta Awdal State Movement ma ihi. Faahiye markaan ahay nin Awdal State Movementiya ma ihi. Anigu Awdal State group, Awdal State sheegta oon member ka ahay, ma taqaanaa?
Maya.
Ma taqaanaa?
Ma jirto, ma jirto.
Anigu Awdal State madaxdooda ma ihi, kuma jiro, qaybka ma ihi, shirar ma galo, lama galo. Anigu waxaan ahay independent, faahiyaan ahay. Waxaan TikToka u soo galaa dhalinyarta Gadabuursi inaan jiheeyo, ku jiheeyo inay qoriga qaataan, ku jiheeyo inay daalimka la dagaalamaan, ku jiheeyo inay sistemka Hargeysa la dagaalamaan oo ay iska xoreeyaan oo ay noqdaan rag laandheerayaal oo maamul yeesha. Waxaasan anigu ka shaqeeyaa. Okay.
Still su-aashii aan ku weydiiyey kamaad jawaabin, Faahiyo.
Anigu haddaba rajadan qabaan kuu sheegayaa markaa.
Dadkuna way kaa sugayaan. Nofembar ii sheeg waxa ku dhex jira.
Waxaa Noofembar ku dhex jiraan kuu sheegayaa. Noofembar doorashaa dhacaysa. Doorashadaa daalimiinta Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiyaa ku shubanaya.
Waa sax, ma ku shubtaan.
Arrintaasi waxaa ka soo hor jeedsanaya beelaha Garxajis iyo Reenuur baa ka soo hor jeedsanaya iyo Jibraacin.
War waxaana jibraacin jibraacin iyo jiisjiiskan ha iga warramay.
Dee dhegeysatee.
Isaaqa baa tartamaye, Gadabursi xisbi kuma le, wax ii sheeg.
Dee waana kuu soo wada dee.
Ma Gadabursaa tartamaya mise niman Isaaqaa tartamaya November?
Mayna dee maya, warka dee xogtaan ku siinaya ilan rajaadii weydiisay inaad er soo maa inaad er dee.
Waxaana daba dhigaysaan diiday ee ku soconaya.
Dee inaad er maxaad u diidi? Waa tolkay weeyaan.
Waar aniga Jibraacina November waxba kama sugaye, niman Isaaqaa tartamaya November.
Nimanka reer Nuur Jibraaci nimanka la dhaho Dee inaad dhegeysa dee nimanka Garxajis la yidhahdo kowdhe, Habar Jeclo qayba, nimanka reer Nuur la yidhaahdo iyo nimanka Jibraacin la yidhaahdaaye diyaar waxay u yihiin haddii uu Kulmiyo ku shubto inuu gobolka iyo dulka lagu kala baxo. Garxajisna in shir baa jira odhanaya haddii Muuse Biixi ku shubto, Garxajisna ha maamulo Somalilandta qaybta Isaaqa, reer Nuur iyo Jibraacinna ha maamulaan qaybta Gadabuursiga.
Waa garta.
Nimankaasaan la dareenahay markaa inaadeer la dareen baan
Markaa doorashada aanay Isaaqu ku heshiinayn ee ay isku diri doonaan Garxajiska iyo Habarawal iyo wixii kala raacaa ayaynu hal advantage ka dhex raadinaynaa.
Mayana, Somaliland hadduu Maraykan burburiyena waa saaxiib baynu la nahay, hadduu Garxajis burburiye saaxiib baynu la nahay, hadday Habar Awal burburiso saaxiib baynu la nahay.
Adigu ma burburin kartaa? Adigu bini'aadan ma tihid miya? Wuxuu Garxajis aad ka sugaysa inuu sameeyo ma samayn kartid miya?
Ma anigo ayaa dee
Adigu adoo Gadabursiyo ka weyn, adoo ka weyn oo Gadabursiya.
Anigoo ayaa dee. Anigoo Gadabuursiya Shakaal baa hor taagan oo kula Gadabuursiga halkan Isaaq baa ka xiga, halkan Ciisaa ka xiga, halkan Absamaa ka xiga oo ma dagaalami karno.
Soomaalay dhegaysta.
Dee haa.
Dhegaysta jawaabtii la bixiyey. Isaaq baa isdilaya.
Adaa hortaagan dee.
Isaaqa isdilaan Advantage Isaaq daba waa walaalo, isma dilayo, isma dilayo weligii yaali isdili maayo, wallahi inaan isdilay doqonna maaha.
Maadaa dhexdhexaadinayay markaa? Maadaa dhexdhexaadinayay?
May, adigii baabay ku og yihiin be waxaad sugaysa ku yaqaanaani inaad
Isaaq waan ku dee ma arrintan heshiis baan ku nahay.
Isaaqu inaad adi iyaga sugaysa dilkooda ay og yihiin, ma doqmaa? Ma isma
Aniga calaa kulli xaal waxaan ku dhahayay, aniga calaa kulli xaal ama Isaaq ha isdilaan ama isdili waayeen, aniga I don't care, give a shit anu, laakiinse waxaan kuu sheegayaa doorashaa dhacaysa.
Laandheera haddaad tahay iyadoo dhisanaysa wada saaran yihiin dhinaca kaga soo qabo sidii Dhulbaanta.
Sharciga siyaasadda eeg, i dhegeyso, sharciga siyaasaddii kumaba shaqeeyaba hebel baa hebel sugaya kuma shaqeeyo. Siyaasadda waxay ku shaqaysaa anigu markaan Faahiyo ahay, haddii aan jaanis ku helayo nin Isaaqa inuu i taageero waan kaxaysanayaa. Jife Isaaqa ka mid ah haddii Somaliland ila burburinayso waan kaxaysanayaa. Sabab isku afkaar baan nahay, afkaartaa ka muhiimsan reernimada. Adigu reer baad ku cararaysaa, anu afkaar baan hogaaminayaa. Reer walli oo Isaaqa maanta reerka Garxajis la yidhaahdaa inuu dagaalamo oo uu Somalilandta la dagaalamo, sharaftooda ku jirta, dadnimadooda ku jirta, cirdigooga ku jira, deegaankooga ku jira. Waa inaan dhiirigeliyo, waa inaan raaco, waa siyaasad. Siyaasadda sidaan ogolaanaysa isku dan isku doon bay saaran yihiin nimankaa la yidhaahdo Garxajis iyo Gadabuursi. Isku doon baan saaranahay, brother. Haye. Okay. Isku doon baan saaranahay, brother.
Anu waxaan ku ogahay Faahiyo. Anu Faahiyo waxaan ku ogahay hadalkaa imika aad ku hadashay.
Adigu Somaliland adu ma Kulmiyaa tahay? Adu ma Kulmiyaa tahay?
May, Awdal State baan ahay.
Dee beste weyne waan burburinaynaa Somaliland. Markaa maxaa ku waalay inaad
Faahiye, Faahiye, wallahi billah.
Ha, waan burburinaynaa.
Dhegeysta Faahiye. Anigu waxaan la hadlay qoladii Awdal State. War maxaan meeshan u geli waayey baa loo geli waayey aan ku yidhi Awdal State. Dhegeysatay? Awdal State waxaan ku yidhi maxaynu ma geli waayey? Waxay yidhahdeen November baan sugaynaa.
Ma saasay dhaheen?
Wallaahi billaahi Faahiyo, roob baa daayey. Quus baan qaaday. Calaabiin ku yaal iyo lagaabta diiba.
Su'aal aan ku weydiiye, Shakaalow.
Laa ilaaha illa Markay isku dhuftaan, Uber Boorama ka tegaynaayo, maamul baan ku dhawaaqaynaa.
Shakaal, hal su'aal aan ku weydiiyo. Shakaalow, Shakaal, su'aal inaadeer Shakaalow, su'aal aan ku weydiiye dee.
Haye.
Shakaalow, su'aal aan ku weydiiye, ma Awdal State baa waxay tidhi waxaan sugaynaa
November?
November ayaa yidhi arrinta ayay ka soo baxday arrintan.
Wallaahi billaahi tallaahi inay kelmaddaa igu yidhaahdeen, wallaahi baan ku dhifaayo, ama aamin ama ha aamin, de waanan wada hadalnaayo hawshaa waan kula xidhiidhsan.
Maamulka Awdal State baa saa ku dhahay miyaa?
Ilaah baa igu og baan ku yidhi. November baan sugaynaa bay yidhahdeen. Meeshu waa meel dhimatay oo aabaheed wastay oo tuuga. Alla maxaan dhibaato aragnay, alla maxaan wax aragnay oon aragnay.
Laakiinse
Dadkana u haysta inay rag leeyihiin, inay rag leeyihiin bay u haystaan.
Laakiinse waxay og yihiin inuu Kulmiya badinayo.
Oo qoslaa ummaddan hablaheena meelaha.
Laakiinse waxay og yihiin Kulmiya inuu badinayo, soo maaha markay sidaa leeyihiin?
Anigu hablaheenna markay meelahan ka hadlayaan yaa dhallinyaradeenna, wallaahi billaahi
Shakaalow, adu maxaad siyaasadda horta ku diidan tahay, inaadeerow? Siyaasadda maxaad ku diidan tahay, inaadeerow? Waay siyaasadda u diidaysaa, inaadeerow?
Anigu anigu Siyaasadee, walaal?
Sabab baad u xujaynaysaa Awdal State? Ii sheeg, waad u xujaynaysaa in adeer raggaas xujadu maxay tahay?
Xujo maxay ah?
De waxaad leedahay Samaroon keligii ha dagaalamo oo Isaaq ha la wada dagaalamo oo Somaliland ha la wada dagaalamo. Ka hor hadday Somaliland Garxajis kula baabi'iyaan, ma waxaad dhihi hayla baabi'in oo laandheeraan hoo khatar baan hoo aniga unbaa
Garxajis hole hadduu wixiisa helo, maxaanan u raadinayay? Masaasaan raadinayay?
Okay, Garxajis hadduu helo maxaad ka wadaa? Nacam, hadduu madaxweyne noqdo ka wadaa?
Hadduu madaxweyne Garxajis helo, anoo Gadabuursiya oo Awdaystayda, ma madaxweynaha Garxajis la raadinayay?
Loomaba ogolaba Garxajis madaxweyne.
Maya, lacalla hadday dhacda baan kudhi faaya, dee dhegeyso.
If hadday dhacdo.
Haa.
If hadday dhacdo Habara walba If hadday dhacdo waan dagaalamaynaayo, Habara walbayna soo raacaysa haddana.
Awdal State maxay ahayd? Oo Garxajisku kula dagaalami maayo, dowlad Garxajis garwade ka yaa dhalatay.
Dee sawtan Habara wa shubana raacaysa marka kaleba manaa kala jecel baa naga markaa.
Oo Habara Jabara soo Garxajis raaci mayso.
Ma raacaysa Habara walba meeshay ka xigtaa.
Garxajisku soo Habar Awal difaaci maayo hadhow dowladnimadii garwadeen kaba.
Maya, ma difaacayeen.
Waa xisaabtii oo kugu badatay.
Ma haddee adee waxaa aaminsan dee.
Maanta wanaagsan taho, xataa Garxajiskuuna kuu imanay, laakiin maalintaa Garxajisku isagaaba xabad kululba dowladnimuu difaacaya oo garwadeen ka yahay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Shakaalo, nin og matid xogaha moogtay iyo bilaahi.
Ay, laa ilaaha illa Allah.
Sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. War nin waxaanad ka sheekaysaan anu maba aaminsanin aniga. Anaa don't give a shit. Waxaan yidhi anigu free maaha horta uun. Intaasuun ii sheeg.
Anu maanta waxaan samayn lahaa baan kuu sheegay. Anu waan cadha hadlaya horta, maad taqaanaa faahiyo mise waan qalbi hadlaya? Maxaad igu qiyaastay?
Maana karkaarkaad weydaarinaysaa qaabkaad u hadlaysa, laakiinse dee inaad tidhaahdo dhalinyarta, inaad tidhaahdo Gadabuursi waxba ma qaban karo oo Somaliland bay ahaanayaan.
Ma qaban karo.
Taas means waxa weeye SNM baa lala noolaanaya.
Wallaahi inaanan hadalkaa meel soka ka keenin.